Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socda deegaanka Cabdilqaadir ee gobolka Salal. Sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal ayaa dhagax dhigay mashaariic cusub oo horumarineed oo laga hirgelin doono gudaha deegaanka Cabdilqaadir ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal oo u weheliya badhasaabka gobolka Hawd iyo xubno kale ayaa si wadajira u kormeeray riigbiyoodka deegaanka Cabdilqaadir oo hadda la dhammaystiray, iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Cabdilqaadir oo gacanta lagu hayo dhismaha xayndaab lagu wareejinayo dugsigaasi. Waxaana uu horay riigbiyoodkaasi laga hirgeliyey deegaanka Cabdilqaadir ee gobolka Salal ka hadlay iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geelle iyo maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Saylac ee gobolka Salal.
Cabdulqaadir wasaarad ahaan in badan baa laga fikriyey ceelkii ku cabaysay, laakiin nasiib wanaag Ilaahay wuxuu magaraysaa galladay oo gartay in ceel loo qodo riiga. Marka waa guul, guul weeyaan.
Insha Allahu annagana doonistayadu tahay inuu noqdo ceelkani ceel lagu baaxi baxo biidnillaahi kariim. Ceelkanoo keliya un maahine, waxaa ka qabsoomay magaalada Cabdulqaadir mashaariic ballaadhan tan iyo muddadii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, khaasatan xukuumadda hadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye ee hadda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Dalka waxaa si guud uga qabsoomay waxqabado badan. Degmada Saylac gaar ahaana waa wakhtigii la yidhi waxa ugu wakhtigii ugu waxqabadka badnaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo faahfaahin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray hirgelinta riigbiyoodkaasi deegaanka Cabdilqaadir ee gobolka Salal.
Waxaan la kulmay maanta ceelkan riiga ee Cabdiqaadir laga qoday. Waxaan ka mid ahaa golihii deegaanka ee dhaqaale ahaan iyo sahamin ahaanba qaybta weyn ka qaatay, oo dhaqaale ahaan wakhtigaa golaha iyagii joogay baa qoondeeyey ahayd inay dowladda hoose laga bixiyo. Golihii iga dambeeyey maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu isaguna qoditaankii uu ku guulaysto. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur.
Markaa dadka reer Cabdiqaadirna waxaa laga rabaa, war maanta dowladda waa idiin soo jeedaa, wax badan waa laydinla qabanaya. Hadda dee baahiyii waxaa ka mid ahaa deerka iskuulka oo dee dherarkiisa arki kartaan iyo baaxaddiisa. Waa dowladdii hoose waa idiin fulisay, ceelkii waa idiin fulisay, MCH kiina wixii ka dhinnaa iminkaa lagu dayayaa haddaan dhagax dhigayn. Intaaba dee waa baahi degdegoo laydinka jawaab. Idinkana waxaa laydinka rabaa halkaa maanta la taagay in hore looga sii dhaqaaqo. Cabdiqaadir sidaasoo horumarkeegu u soconaya. Gobolkan dee mashaariic badan baa ka socota. Mashaariicdaa iyo horumarkaa ka socotaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi meeshii ugu horreysay uu yidhi waa bal Cabdiqaadir iskuulkayga ka warramee, waqtigii ugu horreysay uu wax u soo fidiyey Cabdiqaadir bay ka mid ah. Marka waxaan u baahan nahay, maadaama magacaa ilaa madaxweynihii dee Cabdiqaadir si gooniya u garanaya, innana inaan ka faa'iideyno.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka degmada Saylac ayaa si wadajira u dhagax dhigay ballaadhin iyo dayactir lagu samayn doono dhismaha xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Cabdilqaadir ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Saylac.